Marka waxay leeyihiin, maadaama halkaa inaguna dee ay maraakiib fara badan ka gooshaan oo ahmiyad fara badan ay u leedahay isku socodka badaha, Somalilandna ay dee nabad tahay, si aanay meesha qalalaasa uga dhicin oo danteenu ay ku xidhan tahay, Somaliland hala aqoonsado.
Kaaliyaha xoghayihii hore arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsaneed Afrika, Jendayi Frazer, iyo cilmi baaraha iyo aqoon-yahanka lagu magacaabo Oliver Smith oo ka tirsan machadka Hoover Institution ee ka tirsan jaamacadda Stanford University ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay soo saareen daraasad iyo warbixin ay ugu baaqayaan Maraykanka in ay aqoonsi siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsigaasi oo la mid ah kii ay Maraykanka hore u siiyey Kosovo. Haddaba daraasadan oo waxyaabo badan xambaarsan, islamarkaana qodobo door ah ay ugu cuskanayaan Aqalka Cad ee Maraykanka inuu aqoonsi siiyo Somaliland, ayaa waxaa warbixintan soo akhriyey oo halkan igula falanqeyn doona qodobada ay xambaarsanayd aqoon-yahan Kamaal Abiib Axmed oo isagu si gaar ah warbixintan isha usoo mariyey. Abiib, waad soo akhriday warbixintan, maxay nuxurka guud ee xambaarsanta u yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Salawaana, waad mahadsan tahay. Toddobaadkii hore dabayaaqadiisii, 28-kii November toddobaadkii hore, ayaa machadka la yidhaahdo Hoover Institution oo ka tirsan jaamacadda Stanford University ee dalka Maraykanka, magaalada Washington, ayaa waxay daabaceen warbixin bay soo saareen. Warbixintan waxaa lagu daabacay wargeyska la yidhahdo Middle East oo aada u falanqeeya ama ka daraaseeya arrimaha Bariga Dhexe iyo qaaradda Africa. Warbixintan waxaa soo saaray machadka la yidhaahdo Hoover Institution ee dalka Maraykanka. Machadkan oo ay agaasime ka tahay xogayihii hore arrimaha dibadda ee xilligii George W Bush, ay ka tahay Condoleezza Rice, ayaa machadka agaasime ka. Waxaana machadka ku jira dad fara badan oo la soo shaqeeyey maamulkii George W Bush, Obama ka horreeyey. Marka warbixintan oo aada runtii u dheer oo ilaa 15 boga ayay ka qoreen Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay markaa usoo jeediyeen talabixin fara badan dowladda Maraykanka oo ay leeyihiin marka la eego Somaliland shuruudaha ay buuxisay, xaaladeeda ha laga dhigo kiiska Kosovo kale, oo waxaynu ognahay Kosovo inay ku dhawaaqday gooni isku taag 2008-dii, 17-kii February, ayna ka goday waddanka le Serbia. Marka maadaama waxay leeyihiin Maraykanku uu awood u leeyahay dastuuriya, Congressku intuu magaranaysaye analyse gareeyo xaaladda Somaliland ha u gudbiyo Maraykanka. Markaa Somaliland iyadoo la eegayay bay yidhahdeen xaaladahay samaysa oo ilaa afar qodoba aynu dul mari doono, Somaliland ictiraaf hala siibiy leeyihin markaa.
Okay, marka ciddan ay fariinta u dirayaan ay ku socotaa waxa weeye waaxda fulinta oo madaxweynuhu magaranaysaayey uu yahay ninka u sarreeya, ay leeyihiin isagu ha qaada tallaabadaasi Somaliland lagu aqoonsanayo.
Warbixinta waxaa soo wada saaray, Saleebaanow, xogeyihii arrimaha Africa xilligii Bush, Jendayi Frazer, marna Somaliland timid 2008-dii, iyo aqoon-yahanka la yidhaahdo Oliver Smith oo isaguna ah saxafi falanqeeya Bariga Dhexe iyo Afrikaba, ayaa warbixinta ku wada saxeexan. Marka waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu runtii xaq u leeyahay ama xaq dastuuri wuxuu leeyahay inuu isagu samayn karo aqoonsi iyadoon la samayn heshiis caalamiya. Marka waxaynu ognahay, Saleebaan, inta badan aqoonsiyadu saddex mid unbay noqdaan: in la sameeyo referendum oo afti la sameeyo, dalka afti laga sameeyo, iyo in interest uu soo galo oo tusaale ahaan oo kale dee sidii South Sudan ka dhacday, dee waxay dan reer galbeed ba laga dhex arkay, ama batroolkooda ha noqdo ama arrimahooda kale ha noqdo, iyo in wadankii wadankaasi ka go'ay uu ogolaado, uu yidhaahdo wadankaasi ha iga go'o. Saddexdaas sababood unbay magaranaysaa aqoonsi ku dhici karaa. Marka waxay leeyihiin iyagu maadaama dan fara badan oo Maraykan uu ku dhex jiro iyo UN ta ah, Somaliland hala aqoonsado bay leeyihin marka iyagu.
Okay, marka qodobada ay taxeen ay leeyihiin Somaliland qodobadaasi ayay ku mudan tahay in la aqoonsado waa maxay?
Salebaan, waxaad moodaa warbixintani inay u dhigan tahay si tala soo jeedina oo aad moodid sida warbixinaha kale aanay u dhignayn ay u dhigan tahay. Waayo warbixintu maaha un de waxaasaanu aragnay, waxaasaanu aragnay, laakiin waxaad moodaa waa qaab recommendation oo tala soo jeedina, weliba aad ay u ta'kiidinayaan. Warbixintu waa 15 bog. Marka waxay tusaale ahaan oo kale hordhac uga dhigayaan, waxay leeyihin Maraykanku wuxuu aqoonsaday 2002-dii East Timor, 2006-diina wuxuu aqoonsaday waddanka la dhaha Montenegro, 2008-diina Maraykan wuxuu aqoonsaday waddanka la yidhaahdo Kosovo, 2011-kiina waxaa la aqoonsaday South Sudan. Iyadoo intaaba haddaba laga duulayay bay yidhaahdeen Somaliland waxay xaq u leedahay, Maraykanka ugu leedahay bay yidhaahdeen, aqoonsi unilateral recognition oo macnaha waxa weyn dhinac daraf keliya oo iyadoon heshiis caalami la samayn, Maraykan oo keliya wuxuu soo jeedin karaa in Somaliland la aqoonsado, inagoo ka dhex eegana bay yidhahdeen danaheena. Marka ilaa afartan oo Somaliland ma garanaysaayey ay ka dhex arkeen ayay iyagu sheegayaan.
Okay, maxaa ka mid danaha markay aynu haddaynu isdul taagno?
Qodobka koowaad ay leeyihiin Somaliland lagu aqoonsado, waxay leeyihiin, ama kiiska Somaliland laga dhigo kiiska Kosovo kale, waxay leeyihiin dan Maraykan baa ku jirta, oo danta Maraykan ay ka dhex arkeen waxa weeyaan, waxay yidhahdeen Somaliland meesha ku taalo ama locationka ama geographical strategiga meesha ku taalo. Waayo Somaliland waxay kulaalaysaa ama ay saaran tahay badda cas. Waxay magaranaysaay dhabarka saaran, magaranaysaay ay magaranaysaay saaran tahay Gulf of Aden ama Gacanka Cadmeed, halkaasoo iyaduna muhiim iyo ahmiyad fara badan u leh meesha la yidhahdo Canal Suezka, Baabalmandabka, oo ah gateway laga galo badda cas. Marka waxay leeyihiin maadaama halkaa inaguna dee ay maraakiib fara badan ka gooshaan oo ahmiyad fara badan ay u leedahay isku socodka badaha, Somalilandna ay dee nabad tahay, si aanay meesha qalalaasa uga dhicin oo danteenu ay ku xidhan tahay, Somaliland ha la aqoonsado. Haddii kale meesha waxay noqonaysaa isbaaraa la dhiganayaa, burcadbadeed baa imanaysaa, maraakiib fara badan baa laga afduuban karaa. Marka inagoo taa ka duulana, Somaliland aqoonsi ha la siiyo, marka amnigeeda damaanad qaado ay iyagu leeyihin. Waa qodobka koowaad ay leeyihiin. Qodobka labaad aanu aragnay bay leeyihiin, marka Somaliland la eegay bay yidhaahdeen, waxaa ka mid ah Somaliland waxay leedahay xuduud dheer oo runtii ballaaran, xuduuddeedana ay kantaroosho oo iyadu ma garanaysaa ay maamusho ilaa xilligii ay gooniskutaa ku dhawaaqday 1991-kii. Sidaasi lamida wadankii ay ka goday bay leeyihiin xuduudihiisa ma gaari karo oo ma maamulo. Marka anagoo eegana bay yidhahdeen Somaliland in xuduud dheer leedahay, xuduudaheeda ay maamusho, go'aan ay ka gaari karto, afti laga qabtay oo la sameeyey, ma garanaysaay afti laga sameeyey. Annagoo taana eegana bay yidhahdeen Somaliland waxay xaq u leedahay inuu Maraykanku aqoonsado. Qodobka saddexaad ay Somaliland kusoo jeediyeen ama ahmiyadda Somaliland ay u arkeen waxaa ka mid a, waxay yidhaahdeen waxa yar fursadda labadii dal ee Somaliland iyo Soomaaliya ku midoobi karaan. Waayo Somaliland dhowr iyo 30 sannadood iminka taagan tahay, dhibaatooyin fara badan bay dowladda ka tirsanaysay. Marka maadaamay yar tahay bay yidhahdeen fursaddii lagu midoobi karaa, dee waxa weeyaan waxay xaq u leedahay bay yidhahdeen, ma garanaysaa, inay Somaliland gooni goost samayso oo weliba la aqoonsado. Qodobka u dambeeya ay soo jeediyeen ay ku yidhaahdeen, ma garanaysaa, Somaliland ha lagu aqoonsado, waxaa ka mid ah waxay yidhahdeen waxaanu samaynay feasibility study ama daraasad baa Somaliland lagu sameeyey, doorashooyinka ay qabatay, one man one vote-kii, xasiloonida ay samaysay, arrimaha dimuqraadiyadda. Waa maadaama de Maraykanku waa wadanka koowaad ee taageera dimuqraadiyadda, doorashooyinka, xasiloonida, intaaba isagaa u ololeeya. Marka waxay dhaheen markaan aragnay Somaliland intaaba samaysay, waxay xaq u leedahay inuu Maraykanku taageero, weliba uu ictiraafo. Sidaas lamid waxay wadankii ay ka goday ee Soomaaliya may samaynin doorashooyin xor iyo xalaala oo one man one vote may samayn. Maadaama wadankii yaraa ka go'ay uu sameeyey, Somaliland waxay xaq u leedahay bay yidhahdeen in la aqoonsado. Marka afartaa qodob bay u cuskadeen.
Okay, marka waxyaabaha ku cusub ee ay ka hadleen waxaa ka mid, tusaale ahaan, ay leeyihin Kosovo kale oo iyaduna ah dal madax banaani qaatay oo markiiba uu Maraykanku aqoonsaday, saasoo kale hala sameeyo. Marka waxyaabaha tusaale ahaan Kosovo iyo Somaliland ay isu barbardhigeen maxay tahay?
Runtii Kosovo waa dal aynu hore u sheegnay wuxuu ka go'ay Serbia, waana wadan inta fara badan Serbiana ay leedahay igama go'i karo. 2008-dii ayuu ku dhawaaqay goor iskutaagiisa, laakiin Maraykanka iyo Qaramada Midoobay iyo Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska way aqoonsadeen iyagoo awooddooda isticmaalaya. Marka hadde waxay ka dhex arkeen danay ka dhex arkeen. Marka waxay leeyihin kiiskiisu iyadoon heshiis caalami la samaynin oon afti la samaynin xataa, Somaliland waxay u qalantaa bay yidhahdeen sida kiiska Kosovo kale loo maamulay in kana loo maamulo.
Okay, marka fariintani ma waxay ku socotaa ama tala soo jeedintani ma waxay ku socotaa Kongareeska Maraykanka mise waaxda fulinta oo madaxweynuhu u horeeyo?
Runtii horta dee maxadkani wuxuu ka faalloodaa arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda, dhaqaalaha, doorashooyinka ayuu ka faalloodaa. Reer galbeedka runtii macaahiday leeyihin waa macaahid cilmi baadhiseed, daraasadeed. Marka dee Kongareeska iyo madaxweynaha maamulka wuu ka qaataa wixii ay soo jeediyaan, isha lagu haya runtii. Marka madaxweynaha hadda jira ayay usoo jeedinayaan.
Okay, waynu ogeen Somaliland Maraykanka waxaa jiray xubno Congress ka tirsan oo u ololeynayay in Maraykanka iyo Somaliland ay xiriir yeeshaan, islamarkaana Maraykanku uu Somaliland u arko goob istaraatiijiya oo uu dego, islamarkaana xiriir diblomaasiyadeed la sameeyo. Inagoo og in saldhig military la hadalhayo Maraykanku imanayo, maxay Somaliland uga dhigan tahay isla waraaqdan ama baaqa la soo saaray?
Wallahi runtii Salmaan, waa mahadsan tahay. Warbixinta horta waa warbixin dheer, waa 15 bog ama ilaa 16 bog weeyaan. Waxaasoo dhan ba way ku xusan yihiin. Waxaa ku xusan heshiisyada, waxaa ku xusan safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maraykan uu tegey, waxaa ku xusan acti xilli mar lala saxeexay oo ah xagga difaaca. Waxyaalo fara badan baa ku xusan, dana fara badan oo Maraykanka kaga xidhnaan kara saldhigga military baa ku xusan warbixinta. Marka runtii waxay uga dhigan tahay danayn fara badan oo dee Maraykanku uu danaynayo runtii iyo dadka aqoon-yahanka ee macaahidda lihi Somaliland indhaha dunida ay kusoo jeedinayaan. Somaliland oo kalena hadda waxaa looga baahan yahay inay samayso dee olole ku saabsan qaybta dee ictiraaf raadinta iyo aqoonsi raadiska, oo runtii inagana faa'iido fara badan baa dee inoogu jirta Somaliland ahaan.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Kamaal Abiib Axmed oo halkan igula falanqeynayey daraasad ama warbixin ay soo saareen kaaliyaha xogayihii hore arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsaneed Africa, Jendayi Frazer, iyo aqoon-yahan lagu magacaabo Oliver Smith oo isaguna ah qora iyo cilmi baare ka tirsan jaamacadda Stanford University ee dalka Maraykanka. Intaan falanqeyn talmida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.